أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii sagaalaad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay akhlaaqda. Waxaan ognahay, walaalayaal, qofku marka uu ka tago adduunkan, guriga ugu horreeya oo uu degaya waxa weeye qabriga. Qofka mu'minkaa waxaa looga baahan yahay inta uu nool yahay oo dhulka korkiisa uu joogo in uu camiro gurigaas uu ku leeyahay dhulka hoostiisa, sababtoo ah dhulka korkiisa musaafir baa lagu yahay. Maalin walba dad baan sagootinnaa ama aan maqalnaa in la sagootiyey, hebel dhimay, hebla dhimatay, maalin walbaan maqalnaa. Marka safar baa la yahay, guriga la degahayo u horreeyaana waa qabriga. Gurigaas in la camiro ayaa loo baahan yahay. Qofka khasaaray waxa weeye qofka adduunyada ku dadaalay guri qurxoon inuu dego, firaash ama gogol raaxa leh inuu ka seexdo, maalintii qabriga la geeyana oo dhulka dhinaca loo dhigo buu qabriga ku cirriyoomay oo feerihii la isdhaafiyey, sababtoo ah intii uu ku noolaa adduunyada dusheeda ma camirin gurigaas, ma camirin ee waa kharribay. Acmaasha qofka u sababta in lagu cadaabo qabriga waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo annamiima, dadka oo hadalka xun loo kala qaado. Namiimadu maxay tahay? Xukumkeedu muxuu yahay? Asbaabta keento qofka ku xambaarta maxay tahay? See qofku iskaga ilaalin karaa? Arrimahaas iyo arrimo kaloo ka sii badan waxaan ku ogaan doonaa darsigeenna soo socda, insha Allahu tacaala. Namiimadu waxa weeye hadalka oo inta qof laga qaado qof kale loo geeyo, iyadoo qasadku iyo muraadku uu yahay in labadaas qof la isku diro oo dhexdooda dhibaato la dhigo. Qofka namiimka ah waxaa la yidhahdaa luqada Carabiga annamaam, waxaa kaloo la yidhahdaa alqattaat, waxaa kaloo la yidhahdaa alqasaas. Saddexdaas magacba waa la yidhahdaa, laakiin namaamku waxa weeye qofka inta qofka la sheekaysta hadalka ka qaada. Qataadkuna waxa weeye qofku isagoon ogeyn buu dhegaysanayaa, warkiisii buu maqlahayaa, wuu qaadahaya, qof kale u geynaya. Qasaaska oo bisiin ahna isagu dadku waraystaa, hebel muxuu yidhi, heble maxay tiri, markii warka loo sheegana waa qaadaa, dadku u geeya. Saddexduba marka waa isku xugum weeye. Namiimnimadu waa dunuubta sida badan lagu galo carabka lagu gala weeye, oo dhibaatada badan mujtamaca dhexdiisa ka samaysa. Labadii saaxiibba ahayd bay isku dirtaa, xiriirkiibay goysaa, qaraabadii bay isku dirtaa. Kama soo fusho namiimnimadu, kama timaado qof naftiisu ay wanaagsan tahay kama timaado, ee waxay ka timaadaa naf ihaanaysan oo dullaysan oo hoosaysa ayay ka timaada. Namiimada xukumkeedu waxaa la isku waafaqsan yahay, culummada muslimiintu waxay isku waafaqsan yihiin inay xaaraam tahay, kana mid tahay dembiyada waaweyn oo kabaa'irta inay ka mid tahay. Qofka namiimka ah qabrigana waa lagu cadaabaa, naarta aakhiro maalinta qiyaamana waa lagu cadaabaa. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam ayaa wuxuu soo maray laba qabri ayuu soo maray, waa laba qabri oo dad muslimiina ah. Markaasuu wuxuu yidhi, labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani fii kabiir, mana loo cadaabayo wax weyn. Waxa weyn macnaha dembigu inuusan weynayn ma ahan, oo waa dembi cadaab ay ku muteen, laakiin wax iyaga agtooda ka weynaa ma ahan, laakiin waa wax Ilaahay agtiisa ka weyn. Wuxuu yidhi, ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min albowl, midkood kaadida iskama ilaalin jirin, sababto qofku hadduusan kaadida iska ilaalin, dharkiisii jirkiisa usan ka ilaalin, tahaaro lama imaan, hadduusan tahaaro la imaanna salaadiisii sax noqon mayso, qofkan tukanna hadda waa ahlu naar. Wa ama alaakharu fa kaana yamshi binnamiima, midka kale dadku wuxuu la dhex socon jiray namiimnimo oo dadku warka u kala qaadi jiray. Marka haddii qabrigii lagu cadaabay, maxaad u malaynaysaa wixii ka sii dambeeyana? Namiimnimadu waxay ka mid tahay sifaadka dadka acdaa'ul islaamka ah, Yahuudda, munaafiqiinta, gaalada ayaa lagu yaqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo nebigiisa uga digaya namiimka inuu warkiisa maqlo ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim. Mashaa'in binamiim yani mid la socod badan namiimnimo dadka dhexdooda kula socda oo quluubtooda fasaadiya oo xiriirka dadka gooya oo jacaylkii ay isjeclaayeen dadka halkaas maaragta ku zuuliya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay namiimnimada inay tahay nooc ka mida sixirka ka mida, sababtoo ah sixirka iyo namiimnimada calaaqada ka dhexaysa waxa weeye labaduba waxay fasaadiyaan xiriirka labada qof u dhexaysa oo cadaawad iyo dhibaatay dhex dhigaan.
Nebigu alay slam wuxuu yidhi: atadruuna mal cadhu ama mal cida? Labadaba, labada siyoodba waa loo akhriyaa. Yani sixirku wuxuu yidhi ma taqaanin, sixirku waxa uu yahay ma taqaanin. Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: hiya annamiima alqaalatu bayna annaas. Waa namiimada, waa hadalka dadka dhexdooda layskaga qaado. Marka sida saaxirku uu sixirkiisa uu ugu kala geeyo labada qof oo isjecel, ninka iyo xaaskiisa uu u kala geeyo oo cadaawad uu u dhex dhigo iyo khilaaf, ayuu qofka namiimka ahina dadka ugu kala geeyaa oo cadaawad u dhex dhigaa. Bal waxaa la yidhaha namiimku dhanka markii laga fiiriyo waa ka shar badan yahay saaxirka, waa ka shar badan yahay, dhibkiisuna waa ka badan yahay. Yaxya bnu Abi Kathiir in la yidhaahdo oo culimmadii salafka ka mid ah ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: yufsidu annamaamu waalkadaabu fii saaca maa laa yufsiduhu asaaxiru fii sana. Yacni ninka namaamka ah ama namiimka ah iyo beenlowgu waxay ku fasaadiyaan hal saac gudaheed wax uusan saaxirku ku fasaadin karin sanad. Walidaalika ayaa waxaa la yidhahdaa camalka namiimku waa ka daran yahay camalka shaytaanka, sababtoo shaytaanku camalkiisu waa waswaas, laakiin namiimku waa foolka fool weeye. Marka namiimku waa jundi min junuudi ibliis, waa askari ka mida ciidamada ibliis ka mida weeye. Wa jaasuusun min jawaasiisihi, waa jaasuus ka mida jawaasiistiisa oo shaqadiisu ay tahay inuu ummadda isku diro oo cadaawad dhex dhigo. Namiimnimadu qof kastaba waxay ugu noqotaa in naartii laga xarimo oo laga hoojiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qattaat. Riwaayad kale: laa yadkhulu ljannata namaam. Namaam iyo qataat labaduba waa isku mid. Xadiid kale wuxuu ahaa: shiraaru cibaadi illaah almashaa'uuna binnamiima almufariquuna bayna alaxiba albaaguuna lilburaa'i alcayb. Yacni addoommada Ilaahay kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid a kuwa socda namiimada la socda, dadka la dhex socda oo dadkii isjeclaa kala geeya oo dadkii beriga ka ahaa ceebta beriga ka ahaa yacni ceeb u raadiya ama fitno iyo shar la raadinaya. Kuwaasaa addoommada Ilaahay ugu shar badan. Namiimadu waa anwaac badan tahay. Waxaa ka mid ah sida caadiga oo qofku inuu yidhaahdo hebel baa sidaa ku yidhi, hebeloo sidaa kule ayaan maqlay. Waxaa ka mid inuu yidhaahdo hebel kuma jecla ama heblaayo kuma jecla, waa ku necab yahay ama waa ku necabta. Xataa haddii hadalkaasi uu run yahay oo uu ogaado qofku hebel inuusan jeclayn ama hadalka uu ka yiriba uu run yahay, ma bannaana inuu maaragta hadalkii soo naqliyo oo qofkii kale u geeyo, ma bannaana. Sababtoo namiimnimaduba waa sidaasba, qofkan in hadalkii uu yidhi in qof kale loo geeyo, namiimadu sidaas weeye. Marka qofku ama si toosa qofkii ha ugu yidhaahdo ama ha u qoro ama telefoon ha u diro ama WhatsApp ha ugu diro ama gacanta ha ugu sheego, si kasta oo qofku ku gaarsiiyo hadalkii qofka kale uu yidhi, waxay noqonaysaa namiimnimay noqonaysaa. Namiimnimada waxaa ka mid ah qofka la yidhahdo dul wajhayn, qofka laba wajilaha ah ama dul lisaanayn, laba carablaha ah. Wuxuu samaynayaa laba qof oo wax dhex yaaliin oo isku xun ayuu wuxuu samaynayaa, qofkan markuu u tago wuxuu kula hadlayaa sida uu rabo oo kale ayuu ula hadlaya, oo wuxuu leeyahay maalan, waan ku jecla hebel inaad maaragtaa aad goysid waa ku saxsanta, ama waan kugu garab taaganahay hebel inaad maaragta iska celisaan kugu garab taaganahay, ama uu yidhahdo hebel inaad maaragta aad goysid waa mudan yahay, hebeloo kale lama saaxiibo ama heble lama saaxiibo, inuu saa ku yidhaahdo. Kan kale markuu u tagana sidoo kale ayuu ku leeyahay, wuxuu leeyahay adna inaad hebel necab tahay waa kugu garab taaganahay, ma garanaysaa, waana ku habboon yahay in hebel la gooyo. Marka qofba wuxuu kula hadlayaa sida uu jecel yahay ayuu kula hadlaya. Marka qofkaas waxa la dul wajhayn, waa laba wajile. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay laba wajilaha, aad buu uga digay. Tajiduuna min shari nnaasi yowma alqiyaama cinda Allah dal wajhayn, laba wajilaha waa kuwa dadka ugu sharta badan weeye. Alladii ya'tii haaulaa'i biwajhi wa haaulaa'i biwajhi, dadkan wuxuu ula tegayaa weji gooniya, kuwaana weji kale ula tegaya. Marka qofka muslimka oo saadiqa ah hal weji buu leeyahay, hal weji buu leeyahay, hal carab buu leeyahay. Carabkaasna wax aan Ilaahay raalli ka ahayn kama soo baxaan. Namiimadii waxaa ka mid ah inuu qofku qofka iskaga dhigo sida inuu wacdinayo. Zamanku zaman fitnuu noqday, dadku dhowrsan mahayaan, namiimnimadii iyo beentii la iska ilaalin mahayo. Dadkii waxay noqdeen waa maaragta dad aan Ilaahay ka cabsanayn. Shalay hebel baan soo maray, markaasaan sheekaysanno, kaa adiga kaa sheekaysanay, markaasuu sidaas sidaas ku yidhi, markaasaan Ilaahay ka cabso oo maaragta aan ku xanaaqay oo inaan dharbaxaan damcay. Marka waxa weye dadkii Ilaah ka cabsigii baa yaraaday, wuxuu iska dhigayaa sidii qofkii maaragta u naseexaynayo wacdinayo kale iska dhigaya. Sidaasuu qofkii marka ku aaminaya.
Maadaama qofkiiba uu noqday qof maaragta dhan wacd uu ka soo galay, waa rumaysanaya hadalkiisi. Waxaa ka mid ah qaybaha namiimnimada, waxaa ka mid ah ilmaha in lagu tarabiyeeyo, namiimnimada lagu tarabiyeeyo. Matalan aabihii baa wuxuu leeyahay ama hooyadii, qofkii soo sheega walaalihiis waxa ay sameeyeen lacag baan siinaya, qofkii soo sheega qofkii koob jabiya waxaasuu leeyahay. Markaasaa laga yaabaa ilmihii inay u kala hormaraan midba midka kale siduu u sheegi lahaa oo namiim ugu noqon lahaa. Waxaa sidoo kale isticmaala macallimiinta ayaa isticmaala, oo siba macallimiinta iskoolada ayaa isticmaala, oo ardadii qayb ka mid ah ayaa waxay leeyihiin iisoo sheeg ardayga wax iga sheega, ardayga aan maadayda jeclayn adigana waxaan ku siinayaa ama waa ku baasinayaa ama darajad fiican baan ku siinaya. Sidoo kale waxaa isticmaala dadka madaxda ka ah sharikadaha ama wasiiro ama maaragta meelo mudiiro ka ah, oo waxaa laga yaabaa shaqaalaha dhexdooda inuu ka samaysto oo u shaqaalaysiiyo qof warka u soo qaada, dadka warka uga soo qaada. Ma aha inuu ku dadaalayo maslaxaddii shaqadiisay ku socon lahayd iyo maslaxaddii sharikadda, ma aha inuu u qoranayo qofkan, wuxuu u qoranaya qofka ineceb, qofka iga daba hadla, qofka ma garanaysaa hadalkayga aan ku qancin iisoo sheeg. Marka sidaas ayaa waxaa dhacda in dad badan inta loo soo gudbiyo taqriir ama qoraallo aan sax ahayn loo soo gudbiyo dadka shaqaalihii, in si badan dad saas dadka maarata shaqada looga eriyo ayaa badan. Waxaa ka mid ah namiimnimada waxyaabaha hadda maantay ku faafay waxaa loo yaqaan social media loo yaqaan, wasaa'il altawaasul alijtimaaci loo yaqaan, Facebook ha noqoto, WhatsApp ha noqoto, Instagram ha noqoto. Oo maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa qof baa lasoo qaadaya, masawirkiis lasoo jarhaya, hadal uusan oran baa lagu rakibahaya, wax uusan oran uusan ku fekerin ayaa maaragta loogu rakibaya hadal ah. Markaasaa la fiiriya hebel waxa uu sameeyey, hebel waxa uu sameeyey, hebel wuxuu damacsanaa inuu hebel dilo, ama hebel buu shar u qoolahayey, ama qabiil hebel baa qabiil hebel rabay waxaas inay ku sameeyaan, reer hebel baa halkaa ku shiray. Markaasuu ku faafinaya, wuxuu ku faafinayaa malaayiin qof ayuu maaragta hadalkii u gudbinaya. Waxaa laga yaabaa in arrintaa darteed ay dad badani dhexdooda ay mashaakil uu ka dhex abuuro, qabaa'il inuu isku diraa dhici karta. Qof dad badan oo beri ah oo waxba galabsan baa laga yaabaa in ummaddu ka ictiqaadiso inuu qofkaasi dembiile yahay oo waxaas uu sameeyey ka ictiqaadiso. Marka qofka sidaas samaynaya oo sidaas muslimiinta uga faafinaya, dad beri ah ka faafinaya xumaantaas, wuxuu rabaa hadhowti qabrigiisa inuu ku raaxaysto hadduusan ka toobad keenin, dadkii uu dhibaatadaas u geystana uusan cafis ka dalbin, lagama yaabo in uu qabrigiisa ku raaxaysto. Waxa sugayaa waa cadaabu alqabr iyo wixii ka dambeeye oo aakhiro cadaabka kaloo ka dambeeya ayaa sugahaya. Marka arrimahaas in badan dadku waa sahladaan. Waxaa laga yaabaa qofkii waxaan sameeyey maahane in badan oo dadka ka midii inay ayaguna ka qayb qaataan oo wixii sii gudbiyaan, si sahlan ku sii gudbiyaan, malaayiin qof loo sii gudbiyo. Marka anwaacda namiimadu waa fara badan tahay, intaas ayaan ku gaabsanaynaa. Waxaa jira waxyaabo ka mid ah, waxyaabo u eg namiimnimadii laakiin aan namiimnimada aan soo gelayn baa jira. Waxaa ka mid ah qofku hadalka inuu u qaado isagoo qasadkiisa uu yahay inuu wax ku hagaajiyo, islaax. Laba qofoo wax dhex yaaliin ayuu qof hadal ka soo qaadaya, qof kale u gudbinaya, isagoo raba inuu dhexdooda hagaajiyo. Hebel waa ku ammaanayey, hebel hadal wanaagsan buu shalay buu maaragta buu kaa yiri oo maaragta adiga inuu uu ku jecel yahay. Qofka sidaas hadalka u naqlinaya oo qasadkiisu uu yahay inuu wax hagaajiyo, isagu soo geli mahay namiimnimadii. Waxaan kaloo namiimnimada soo gelayn in gaalada la isku diro oo hadal la iskaga qaado, iyaduna soo geli mayso, sababtoo dagaalku alxarbu khudca, sidii uu sameeyey nin la oran jiray Nucaym ibnu Mascuud dagaalkii Axzaab markii ay soo bahaysteen Quraysh iyo qabaa'ilka Carbeed oo ay meel kasta iskaga keentay iyo Yahuuddii Madiine qaar ka mida, markay dagaalkii isku soo bahaysteen ayuu wuxuu sameeyey ka dhex shaqeeyey Yahuuddii iyo mushrikiintii ilaa uu dhexdooda khilaaf ka riday, sidaasna muslimiintii shartii gaalada ay uga badbaadeen. Marka taasoo kale haddii gaaladii dhexdooda cadaawad laga ridahayo oo shartooda lagu yaraynayo, iyaduna soo geli mayso namiimnimada. Waxaan kaloo namiimnimada soo gelayn qofku haddii uu qof muslimna uga digahayo shar ku soo socota. Wuxuu ogyahay qofkan qof shar u maleegahaya oo raba inuu dulmiyo naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa inuu dulmiyo raba, qofka inuu marka uga digo oo haddii uu hubo wax uu hubo ay tahay, iyaduna soo geli mayso, namiimnimadii soo geli mayso. Waxaan kaloo soo gelayn xataa qofka muslimiinta dhibaato u dabarahaya oo xumaan la rabo dadka muslimiinta inuu dhexdooda ka rido, haddii loo sheego dadka mas-uuliyiinta ama dowladda ama ciidanka ama booliska loo sheego, iyaduna namiimnimada ma soo gelayso.
Waxaan kaloo soo gelayn laba wejilihii, waxaan soo gelayn qofka haddii uu lagu imtixaano qof uu ka cabsanayo oo laga yaaba inuu dhibaato gaarsiiyo, haddii uu wejiga u bedelo oo weji furfuran uu kula kulmo oo uu soo dhoweeyo isagoo qalbigana ka neceb si uu shartiisa uga dhowrsado, ayaduna laba wejilnimadii ma soo gelayso. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ninbaa wuxuu weydiistay inuu u soo galo. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: bi'sa akhul cashiira, yacni bi'sa yani waa nin dad ninkaasaa u baasle weeye, u baas badan ee u idma ha soo galo. Markuu u soo galay ayuu hadalkii nebigu alay slam u jilciyey. Markaas Caaisha waxay tiri: yaa rasuul Allah, markii horena sidaasaa lahayd, markii dambena hadalkii ninka waa u jilcisaya, see wax u jiraan? Markaasuu wuxuu yidhi: dad waxaa ugu shar badan buu yidhi qofka dadku ay ka tagaan oo ka fogaadaan ayagoo ka cabsanaya fuxshigiisa, yacni xumaantiisa ayagoo ka dhowrsanaya. Namiimadu waxay reebtaa raad xun ayay reebtaa. Qofka namiimka laftiisa ayay ku reebtaa, mujtamacana raad xun bay ku reebtaa. Qofka namiimkaa raadka xun oo ay ku reebaysa waxaa ka mid ah iyo dhibaatada iyo ay gaarsiinaysa waxaa ka mid ah diinkiisa ayay xiiraysaa. Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: fa ina fasaada daati albayn, dadka oo dhexdooda fasaad laga sameeya, laga dhex ridaa, hiya alxaaliqa, waa midda xiirta, wax xiirta. Laa aquulu taxliqu shacr, ma odhanayuu yidhi timahay xiirtaa, walaakin taxliqu ddiin, diinka ayay xiirtaa. Namiimnimadu qofka namaamka ah ama namiimka waxay ka dhigtaa qof dullaysan oo xaqiira. Markii la ogaado inuu qofkan yahay qofka dadka isku diray inuu yahay, markii la ogaado aad iyo aad ba ummadda dhexdeedu wuxuu uga noqdaa qof dullaysan oo xaqiira. Namiimnimadu qofka waxay ka hoojisaa jannada oo naar ayay u sababtaa. Laa yadkhulu ljannata qattaat ama laa yadkhulu ljannata namaam. Marka waa dariiq qofkii gaarsiinaya namiimka ahaa naartii gaarsiinayo iyo cadaabkii gaarsiinayo. Amaa raadka ay ku reebato mujtamaca, mujtamacii ayay kala geysaa, mujtamacii waxay ka dhigtaa yani mid cadow isku ah, waxay hurisaa cadaawaddii ayay dadkii isjeclaa oo muta'aalifiinta ah oo isjeclaa ayay cadaawad dhex dhigtaa, ka dhex hurisaa. Qofka muslimka marka haddii uu maqlo namiimadaas, hadduu maqlo oo qof dadka isku dirdiraya uu ogaado, maxaa waajibka uga aadan maxay tahay? Kow, qofka muslimka waxaa laga rabaa horta qofkaas inuusan dhegaysan oo uusan u faraysan oo uusan namiimnimadii dhegta u raaricin, sababtoo ah waxyaabaha namiimnimada ka qayb qaata waxaa ka mid ah qofkii namiimka inuu helo qof dhegaysta. Haddaan la dhegaysan lahayn kuma dhiiradeen. Ilahina qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin gayrih. Nabiguna alay slat wuxuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, qofkii munkar arkaa gacantiisa ha ku bedelo, fain lam yastatic fabilisanih, carabkiisa ha ku bedelo hadduusan gacanta awoodin, fain lam yastatic fabiqalbihi, hadduusan awoodinna qalbiga ha ka naco, wadalika adcafu liimaan. Marka waa inuusan horta dhegaysan. Midda labaad waa inuusan rumaysan, sababtoo ah qofka namiimka ahi waa faasiq, faasiqna hadalkiisu lama qabto, shahaadadiisu waa marduuda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa ilahay yidhi. Haddii mid faasiqihi uu war idiin keeno, warka yacni caddaysta oo maaragta hubsada. Sidoo kale waxaa laga rabaa haddii uu arko qofku qof namiimad wada inuu u naseexeeyo oo uga naseexeeyo oo yidhahdo war ka joog, ilaahay ka cabso inuu yidhaahdo uu ku radiyo ayaa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa qofkii qofka wax lagaaga soo raray oo warka lagaaga keenay inaadan mala xun ka malaysan, sababtoo qofka wax kuu soo raray oo namiimkaa waa faasiq, warkiisuna in la rumaysta maaha. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithm. Ka dheeraada in badan oo malaha ka mida, sababtoo ah malaha qaarkiis waa dembi weeye. Qofka haddii uu dadka namiimka warkiisa rumaysto oo qof kastoo war u soo qaada uu rumaysto, qofku saaxiibba u hari maayo, qariibna iyo qaraabana u hari mayso, ummaddana col buu la noqonaya. Lidaalika ninkii shaacirka wuxuu yidhi: waman yutic ilwaashiina laa yatruku lahu sadiiqan walow kaana alxabiiba almuqaraba. Qofkii dadka waashiinta ah oo warka soo qaada qofkii adeeca uga tegi mahayaan saaxiib, xataa saaxiibkiisa midka xabiibka ood ugu dhow xataa u reebi maayaan. Qofka namiimka ah maxaa ku xambaara inuu dadka isku dirdiro, warka iskaga qaado? Waxyaabaha ku xambaara waxaa ka mid ah horta qofka inuu jaahil ka yahay namiimnimada inay xaaraam tahay oo dunuubta kuweeda waaweyn ay ka mid tahay oo shar weyn ay qofka gaarsiinayso, dadka muslimka iyo dadka isjecelna lagu kala geynayo, guryo inay ku dumahayaan, in uu arrintaas buu jaahil ka yahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka ku xambaara ka aarsi uu isleeyahay qofkaas ka aarso, qofuu maalan uu cadaawad ay kala dhexayso inuu ka aarsanayo. Waxaa kaloo ka mid ah in uu mararka qaarkood uu ugu dhowaanayo saaxiibadiis oo uu rabo wax uu ugu sheekeeyo, oo mararka qaarkood uu iska dhigahayo in uusa wax aysan ogeyn uu og yahay. Hebel anaa maaragtaa faylkiisa iyo malafkiisa anaa haya, hebel saas weeye. Waxaa kaloo ku xambaarta qofka uu warka u soo qaadahayo inuu rabo inuu ugu dhowaado oo uu ku jeclaado qofkaas. Markaasuu leeyahay hebel baan maaragtaa maqlay soo saale, aniguna waa ku jeclahay, ma rabo, raalli kama noqon karo meel wax lagaaga sheegaya inaan joogo. Marka sidaas ayuu kulahaa hebel kulahaa. Marka arrimahaas iyo kuwo badanoo iyo kaleeto ayaa qofka ku xambaari kara in uu noqdo qof namiima uu noqdo. Maxaa lagu daaweyn karaa namiimnimada? Maxaa lagu daaweyn karaa? Cilaajkeedu waxa weeye inuu qofku uu qalbigiisa dareensiiyo khatarta ay namiimadu leedahay, in uu ogaado in uu qofkaasi caradii Ilaahay uu u bambaxay. Sidoo kale carabkiisa inuu qofku xifdiyo, hadalka uu ku hadlayo uu iska fiiriyo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ama qofku khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu ogaado qofkii dadka muslimiinta ceebahooda iyo cawraadkooda raaca, Ilaahay isagana cawradiisa iyo ceebtiisa inuu bannaanka Ilaahay soo dhigayo, isagoo gurigiisa dhexdiisa ku sugan ayaa Ilaahay maaragta cawradiisa iyo ceebtiisa kashfinaya oo ummadda u faydaya. Sidoo kale qofku inuu yaqiiniyo oo ogaado dadka uu maaragta namiimada uu isku dirahayo maalinta qiyaamo inay kulleetiga qabsanayaan oo dacweynayaan oo xasanaadkiisii iyo khayrkiisii iyo wanaaggiisa ay qaadanayaan inuu ogaado. Arrimahaas ayaa u keeni kara qofkii inuu ka fogaado. Waxaan ku soo khatimayaa qiso kutubaha ka sheekeeya namiimada ay sheegaan. Qisadaasi waxa weeye waqtiyadii addoommada la kala gadan jiray oo addoommadu ay jireen ayaa ninbaa wuxuu iska gaday addoonkiisii. Ninkii ka gadanaya ayaa wuxuu yidhi, addoonkani wax ceeba ma leeyahay? Markaasuu yidhi, wax ceeba ma leh, laakiin waa dadku isku diraa, diradiraalo weeye, dhibaato ma leh buu yidhi. Sidii buu ku gatay addoonkii. Markuu ayaan uu ninkii haystay ayuu wuxuu u tegey addoonkii, ninkii sayidkiisa ah xaaskiisiibuu u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ninkaagu kuma jecla, inuu kula guursadana wuu rabaa, ee ma rabtaa in qalbigiisa laguu soo jilciyo oo laguu qabto, ma rabtaa? Markaasuu tiri haa. Markaasuu haddaa rabtid waxaa loo baahan yahay buu yidhi timo inaad ka soo jartid, timo inaad tima ka soo jartid ama ka soo xiirtid garkiisa, weliba meesha hoose inaad tima ka soo xiirtid baa loo baahan yahay. Timahaas ayaa lagugu samayn karaa oo ninkan lagugu qaban karaa. Waayahay tiri. Ninkiiba u tago wuxuu yidhi, xaaskaagu nin saaxiiba ayay yeelatay, adigana inay kaa takhallusto ku dishay rabtaa, ma rabtaa arrinkaas inaad hubsatid? Markaasuu yidhi haa. Waxaad samaynaysaa caawa markaad seexatid, ha seexan, iska dhig sida wax hurda iska dhig, is ilaali. Gabadhii markii caawa uu ninkii seexday ayay soo qaadatay sakiin, soo qaadatay bal timihiisay uga soo xiirto garka, weliba garka qaybta dhuunta xigta inay ka soo xiirto. Ninkii markuu arkay inay usoo wadato maqas iyo midiyo soo wadato ayuu hubsaday in ay rabto inay disho oo wixii uu sheegaya addoonku inay run tahay. Halkiibuu qabtay, mididii buu ka qaatay, ayadiibuu dilay, halkii ku dilay. Dadkii gabadha dhalay waa maqleen, ninkiibay iyaguna dileen. Kadib labadii qabiil baa isku kacdo, dagaal iskula kacday. Marka intaas waxaa geystay addoonkaas. Ceebta kaliya uu lahaana waxay ahayd inuu dadka isku diro. Isku diriddiis waxay gaarsiisay reerkii inuu halkaa ku dumo, ninkii iyo maarata sayidkiisii iyo xaaskiisina halkaa ku dhintaan, labadii qabiilna ay dagaal uu dhex maro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.